De walaal, maxaana loo qaban? Waad aragtaa qudraddii waayaheedii. Qudraddii, maxaan ku dhahay, qaalina way noqotay. Dee masaakiintana way ku dhex baktaysaa lafteeda. Masaakiintaan isuga jirnay maadaamaanu ganacsado reereero, dee dhawaan soo ku shabiiraynahay, laakiin dee haddana waxba walaalo, waxba la isku qabanaya maanaan arkin. Horena waana looga duubay. Dee markaa qudraddii waa qaali, masaakiintii way ku dhex baktiday. Dee haddii wax laga bedelayo oo dawladoo kale iyo xoog baanu ugu cabanaynaa. Kunkii shilin baanu isla liidanaaye xashiishka lagu qaado, mararka qaarkood aan kaba soo baxaynba. Haddana alxamdulilah, dee Ilaahay baa arsaaqada bixiyo, dee maalina kuma qadbo oo waanu cunaa. Haddana waanu cabanayna, aad baan cabasho badan muujina. Qudradda qaali bay nagu noqotay. Isbeddel baanu u baahanay maadaama dhalinyarta ganacsanaya dalka usoo kacayaan. Aad baan kuu salaamaya.
Aad markaa idinku yeeshay saamaynta kale, tusaale ahaan doolarka ma xaaladda?
Haa, doolarkiina wuxuu saameynaya oo doolarkii baa hawada maraya. Shaygii oo dhici kartaba inaanay wax badaniba kuugu jirin, haddana doolarkii baa hawada maraya, doolarkii wax saameynaya. Marka isbeddel badan baa jira. Dee maxaan ku dhahay, doolarkii oo kacay, qudradii oo qaaligarowday, adduunkii oo basaaradiisu iska adagyiin, waayuu badan yahay. Isbeddel baa loo baahan yahay. Ganacsadayaasha yararaya, dee maxaan ku dhahday, suuqana badan baa waxaad arkaysaa inta imika meelo fureen, haddana adduunka ka wada dameeyo, dee wixii shaqayn waayeen, wixii isbixin waaye. Marka dee waxaan u baahanay, insha Allah, isbeddel baan u baahannahay iyo maxaan ku dhahday, dee in waxna loo qabto, dadka hoos loo eego. Siba alxamdulilah, anagu waanu wanaagsanahay maadaamaanu dee suuq u imanayno, aad baan u fiicanay, laakiin isbeddel baan dee doonaya. Dad badan baa naga sii liitaa. Marka dadka sii liitaan leena hoos ha loo eego ee annaga naga sii liita. Alxamdulilah, aad baan kuu salaamay walaal, adiguna waad mahadsan tahay.
Laakiin qudaarta xagee ka timaada?
Qudaarta waxay ka timaadaa, maxaan ku dhahday, dee horta wax dalkeena imika ka yimid badanka Itoobiya inooga timaadaa. Itoobiyana dee wax walba waxay noqotay qaali bay noqdeen wixeedii, oo dee wax dal kale ka imanaya. Dalkeennana waxba kuma beerno, intaan ku beerno wax xabuub yar iyo xaan badnayn. Dee markaa waxaan u baahannahay isbeddel baan u baahanay iyo maxaan ku dhahay, Itoobiya khudradii ka imanaysa oo qaali noqotay. Dee dalkeennana hoos laga dalkeena aynu wax ku beerano, saasaan leen, maadaama dhalinyartii Somaliland soo kacayay, dee maxaan ku dhahday, insha Allah u shaqaynaya dalka aan nahay. Aad baan ku mahadsantahay walaal.
Thank you.